Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade oo ka mid ah guddidii uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa si adag u difaacay weeraradii cirka iyo dhulkaba ahaa ee dowladii askarta ee Maxamed Siyaad Barre ku xasuuqday maato tiro badan oo ka mid ahaa dadkii gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo imikana ah Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Guulwade oo xilligii uu sii dumayay taliskii Siyaad Barre hayay xilka taliyaha bileyska kacaanka, kadibna noqday danjiraha Soomaaliya ee Jabuuti, ayaa waraysi uu Salaasadii 21-ka January faafiyey telefishinka Shabeelle ee magaalada Muqdisho waxa uu ku dooday in dowladii kalitaliska ahayd ay xasuuqaasi geysatay iyada oo difaacaysa midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray inaanu gebi ahaanba jirin wax qalad ah oo ay gashay dowladii kacaanku. Jenaraal Guulwade waxa uu dhaxday gabadh ka mid ah caruurtii Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu sheegay in qorshaha Asalaam uu ahaa inay Soomaaliya kala fogeyso dowlad kasta oo adduunka ka jirta, oo ta hadda ee federaalku ka mid tahayna ay ka mas-uul tahay inay ilaaliso midnimada dadka iyo dalka, ciddii ay u aragto inay khatar ku tahayna ay u isticmaasho awoodeeda ay leedahay oo dhan. Jenaraalka uu sodogo u ahaa Maxamed Siyaad Barre xasuuqa dadkii rayidka ahaa ee dumarka iyo caruurta u badnaa waxa uu sababtiisa ku eedeeyey ciidamadii Asalaam oo uu sheegay inay gabood ka dhigteen. Jenaraal Guulwade ayaa ka mid ahaa xubnihii Soomaaliya uga qayb galay wadahadaladii Somaliland ay kula yeelatay dalka Turkiga. Sida oo kalena waxa uu ku jiray guddidii uu madaxweyne Farmaajo dhowaan u magacaabay in dowladda Soomaaliya ay ku matasho wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee la filayo in dib loo bilaabo. Hadalka Jenaraal Guulwade waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay maalmihii u dambeeyey socdaan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo ay Qaramada Midoobay iyo dalalka Turkiga iyo Sweden ka dhex muuqdaan, oo la doonayo in labada dhinac ay dib u bilaabaan wadahadaladii 4 sano ka hor joogsaday. Dhinaca kalena, madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waraysiga Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade kadib sheegtay in ay caddaynayso inuu iska casilay xubinimadii guddida dib u heshiisiinta iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. War-saxaafadeed ay madaxtooyada Soomaaliya soo saartay Arbacada 22-ka January ayaa ay ku sheegtay inay aqbashay iscasilaada uu Jenaraal Guulwade ka gudbiyey xubinimadii guddigaas. Waxaanay sheegtay hadalka Jenaraal Guulwade warbaahinta siiyey inuu ahaa mid ka fog waaqica hadda jira, waaqica hadda lagu nool yahay, islamarkaana uu dhaawacayo wadahadalada wakhtigan loo gogol xaadayo oo ay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay in la isugu soo dhoweynayo dadka Soomaaliyeed oo kala iridhoobay, dibna lagu yegleelayo dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, sida qoraalka madaxtooyada loo dhigay. Madaxtooyada Soomaaliya waxay caddaysay inay aada uga xun tahay hadalka Jenaraal Guulwade, iyadoo oo sheegtay inay adkaynayso inuu ahaa hadal isaga u gaar ah oo aan ka turjumayn mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan guddiga wadahadalada ee uu ka tirsanaa. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in shacabka Somaliland ay dhiig iyo dhaqaale ku bixiyeen sidii ay dalka Soomaaliya looga xoreyn lahaa gumaystihii kusoo duulay, islamarkaana ay hormuud ka ahaayeen midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa aanay intaasi ku dartay in midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya ee 1960-kii aanay ku iman khasab iyo gacanka hadal, balse ay ku timid wadahadal iyo isqancin, isqaadasho iyo isu tanaasul, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Jenaraal Guulwade oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta dowladii Maxamed Siyaad Barre, dowladihii ka dambeeyeyna diblomaasi noqday, ayaa ka mid ahaa guddigii wadahadalada uga qayb galay wadahadaladii Turkiga iyo guddida uu hadda iska casilay ee uu madaxweyne Farmaajo dhowaan u magacaabay wadahadaladaas. Laakiin madaxtooyadu ma ay sheegin in iscasilaada jenaraalku ay ku timid cadaadis dhinaceeda kaga yimi Iyo inay ka dambeysay hadallada uu ku difaacay dagaalkii maatada ee ay geysatay dowladdii uu hogaaminayay Jenaraal Siyaad Barre oo sodog u ahaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Arbacada 22-ka January xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Denmark u qaabilsan Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminayso oo booqasho ku yimi magaalada Hargeysa. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo danjiraha Denmark ee Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland oo khilaaf ka taagan yahay iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed ee Somaliland ay ka hesho sanduuqa horumarinta Somaliland, xidhiidhka Denmark iyo Somaliland iyo weliba nabadgelyada Geeska Afrika. Waxaa maalmihii u dambeeyey Hargeysa aada u imanayay danjirayaal iyo ergo caalamiya oo badankoodu u socda arrimo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo u xaniban khilaafka komishanka doorashooyinka ee xisbiyada iyo xukuumadda, iyo sidoo oo kale dib u bilowga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo u muuqda in markan ay beesha caalamku dardargelinayso dib u bilowgooda. Ururka Ahlusunna ee Galmudug ayaa Arbacada 22-ka January soo saaray jalwad ay ku sheegayaan in lagu gelayo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug, kaasoo barbar socda jalwadkii ay hore u soo saartay guddida farsamo ee ay xukuumadda Soomaaliya u magacowday maamul sameynta dowlad goboleedka Galmudug. Jalwadka uu ururka Ahlusunna soo saaray ayaa uu ku sheegay in maalinta Khamiista ee 23-ka January ay bilaabmi doonto diiwaangelinta musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo oo musharaxiinta ay khudbadahooda musharaxnimo jeedin doonaan maalmaha 29-ka iyo 30-ka January, doorashaduna ay qabsoomi doonto 5-ta bisha February ee sanadka 2020-ka. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xadhig internetka badda hoos mara oo ay dowladda Jabuuti ku dhawaaqday inay keenayso Somaliland. Wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Somaliland Mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo Arbacada 22-ka January la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay inaanu jirin wax xidhiidh ah oo ilaa hadda dowladda Jabuuti Somaliland kala soo yeelatay in xadhigaasi ay keento magaalada Berbera iyo ruqsadda ay ka haysato Somaliland midna. Inta uu og yahayna aanu qorshaha xukuumadda Jabuuti ee wakhtigani ahayn in xadhigaas oo dheer wan lagu magacaabo ay keento magaalada Berbera, isagoo intaasi ku daray in xadhigaasi in uu marayo badda caalamiga ah ee ka shishaysa xuduudka badda Somaliland, taasina ay ka wada hadleen dalka Jabuuti, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena waxa uu wasiir Cabdiweli sheegay in wakhtigan cidda keliya ee Somaliland xadhigga internetka ee keeni karta ay tahay shirkadda Somcable oo sharci hore baarlamaanka loo mariyey uu muddo 25 sano ah u xidhay sanduuqaas. Laakiin waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda Somaliland ay wado qorshe xadhigga internetka ee badda ee fiber optic-ga loo yaqaano ay ku midoobi doonaan dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, arrintaas oo ay ogolaadeen saddexda shirkadood ee ugu waaweyn, balse ay xukuumaddu ku howlan tahay in sharci ahaan loo dhammaystiro. Wasiirku ma uu sheegin shirkadahaas, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in shirkadaha Somcable iyo Telesom iyo Somtel iyo weliba xukuumadda Somaliland ay ku shuraakoobi doonaan internetka badda oo la midayn doono. Wasiir Cabdiweli oo ka hadlay xadhigga hore uu iman jiray iyo haddii kan baddu uu yimaado, waxa uu sheegay inaanay wax dhib ahi ku jirin in Somaliland ay wada yimaadaan xadhkaha internetka ee dhulka mara iyo kan badda mara haddii ay dowladda Jabuuti keento Berbera. Waxa aanu difaacay in xadhiggaasi uu dal kale u soo maro Somaliland, taasoo uu sheegay inaanay wax dhib ahi ku jirin in internetka baddu uu ka yimaado Jabuuti, oo uu sheegay in awalba uu xidhiidh dhinaca internetka ahi ka dhexeeyey Somaliland. Xadhigga Dheerwan waxaa ku mideysan shirkadaha isgaadhsiinta ee dalalka Jabuuti, Kenya iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel oo Somaliland laga leeyahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti oo ka hadlayay munaasabad xadhigga lagu soo dhaweynayay 20-kii January ayaa sheegay in xadhiggaas ay dowladda Jabuuti 89% leedahay, lana geyn doono magaalooyinka Berbera, Muqdisho iyo Mombasa.
Fanaan laga yaqaano magaalada Muqdisho oo ka tirsan kooxda fanka ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa baahisay muuqaal uu fanaanka lagu magacaabo Abshir Garaane Axmed oo dhowaan loo xidhay tuhuno la xidhiidha inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab uu ku qiranayo in ururkaasi uu ka tirsanaa tan iyo sanadkii 2013-kii. Muuqaalka ay baahisay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa uu fanaan Bashiir Garaane ku sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa gudbinta macluumaadka, gaar ahaan qaybta maaliyadda ee gobolka Banaadir. Dhowaan ayaa ay ahayd markii hay-adda ammaanka Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigtay mid ka mid ah macalimiintii jaamacadaha Muqdisho oo isna la ogaaday inuu xubin sare ka ahaa kooxda Al-Shabaab. Laakiin ururka Al-Shabaab oo war ka soo saaray muuqaalka NISA baahisay ayaa beeniyey in fanaankaasi uu ururkooda ka tirsanaa. Hore ayaa ay u dhici jirtay in shaqaale ka tirsan hay-adaha dowladda ama ka agdhow lagu helo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, laakiin arrinta xiisaha gaarka a yeelatay in ninkan qirtay xubinnimada Al-Shabaab uu yahay fanaan. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynugu eeg warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warka xiga intaan isugu iman doono waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.